بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشعر. Adaakani baabu bayaani maa kii balbaabkii caddayntii weeye jaa-a yimi ee ku soo arooray ee axaadiida bal intii dee kitaabkeennan kooban uu ku sheegayay imaamku fii sifati kalaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay hadalkiisii fi shicri gabayga, xaggaa gabayga, bal wixii bal isaga laynooga soo naqliyey ama ha dhegaysto, ha ku inshaada bayd cid kale ay leedahay, wax dee bal matalan wasankii shicir leh oonu laakiin uba qastin oo rasuulkii Ilaahay dee kalaam muqafa oo dee hadalkiisa ka soo baxay haba noqoto fii bacdi almawaadin, ee taas buu baabkeedii yahay. Kolley shicirkuna dee waa gabayga, waa kalaamkan wasanka iyo qaafiyada leh, taasee ruuxan la imanayaana qasad uu u qastay oo waxa uu laba yimaado, kaas baa shicir lagu magacaabaa. Shicirkuna hadalkan kale ayuunbuu la mid yahay oo shicirkaas dee kiisa fiicanna bal lafti xadiis oo marfuuca iyo aathaarra way kuba timi, waa hadal uunoo dee xasanuhu Xasan ka xasani alkalaam wa qabiixu qabiixun, saa hadalka kaleba kiisa fiican ee madmuun fiican leh xikmadii ay ku sugantahay, adigu wax wanaagsani uu kuba sugan yahay, hadal fiican uu yahay. Ka xun een dee waxaan markaas aan hagaagsanayn kulansadayna uu kalaam xum u noqonayo, ayuunbaa shicirka iyo gabayguna uu kaasunbuu la mid yahay, waa kalaamun. Saa daraaddeed dee shicirka iyadoo si guud looga hadlayo lama odhanayo shicirku waa xaaraam ama waa karaaho, waa kalaamka mubaaxa ah. Laakiin hadduu dee waxyaalo xun kulansado, wuxuu kulansanayaaba bal matalan waxyaalahan ama waxa weeyaan ama dumar tilmaantooda ha noqota, waxyaalo ruuxa dee ama dadka khariisadoodii kicinaya, dad aan cay mudan oo la caayo layskaba caayo oo kale, xeeldheeraan lagu xeel dheeraaday ammaan oo laga badbadiyey, markaasay mubaalaqa ay ku sugan tahay, bal ammaantii hadiyo goor dee kadib iyo beeniyo waxaan jirin ay soo gelayaan, waxyaalaha caynkaasa iyo hajwiga iyo dee kalaamkii sidiisa u faaxishkaa iyo wax madmuumuu noqonaya, waana ka laysu diidayo. Ama kalaamkii kee fiicnaa ee xikmo kulansaday ee waxa weeyaan wax wanaagsan oo dadka la farayo ay kuba sugnaydee waxunoo looga diidayaaba ay kuba sugnayd, ama bal matalan taa mubaalaqo haddii xataa cid ammaan mudatay la ammaanayo mubaalaqadaasi aanay kuba sugnayn, been iyo kadib iyo waxaan jirin aanu soo gelin, kalaam faaxisho uu kulansaday oo dadka akhlaaqdooda biinaya, dhaqankooda biinaya aanu jirin, iyada marka caynkaasa kalaamkii kale ayuunbuu laba mid yahay. Waa kaana rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhagaystay abyaadda qaarkoodna waxa weeyaan isagiiba ku inshaaday shucaro uu lahaa iyagoo carabkooda jihaadkii kaga qaybgelaya, say dee dagaalka kalena ay uba gelayeen oo dee macruuf ahaayoo gaaladii ha u jawaabeen iyagii bal matalan ha u gabyeeno, taasna uu lahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka waa kalaamkaasunbuu la mid yahay. Bal matalan waxyaalihii ku soo horay ruuxa calooshiisa shicir ka buuxsamo isagoo malaxi ka buuxsanto ayaa u dhaantay, waa xadiidka saxiixe, laakiin nooca madmuumka ayuu kuba xambaaran yahay. Bal haddaba wixii jaanibkaa ku tacalluqsanaya rasuulkii Ilaahay xaggiisa kalaamka ama hadalkii uu jaanibkaa kaba hadlay ayaa wax ka midoon badnayna ay noo iman. Wuxuu ihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadahanaa Shariikun can ilmiqdaami bni Shurayxin can abiihi can Caaishata qaala qiila laha. Sanadka inta hore waan soo wada aragnay Cali bnu Xujri iyo Shariikna waa Shariik bnu Cabdilaahi, qaadigii reer Naqac weeye, kaa qaadiga ahaa. Miqdaam ibnu Shurayx iyo labadan isdhalay ayaa laga yaabaa inay maanta inooguba horeyso. Miqdaam waa nin taabiciya oo dadkii hiqaadii ruwaadda ka mida, Muslim iyo asxaabu sunanba ay wax kaba wariyaan. Aabbihiina Shurayx ibnu Haani Ibnu Yaziid waqtigii rasuulka Ilaahay nin Room buu ahaa, bal waa islaamiyeen laakiin muu hijroon oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lamuu kulmin. Waa qoladan culimmadu ay markaa yidhaahaan mukhadram. Jaahiliyadina waa soo gaadhay ama reerkooda ha ku soo gaadhaba yaani dee iyadoo bictadii dabadeed islaamkiina waa soo gaadhay, laakiin rasuulka Ilaahay baanu arag oo la kulminoo dee barhkood iyagoo dariiqa ku soo jiraaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wafaaday. Markii aaska laga soo dareeray dad baa yimi iyo dee bal matalan taas ayaa mukhadramiin baa la yidhaha. Horta saas buu ahaa, waana nin reer Kuufa oo dee taasa, laakiin markii dambena cumrigiisu uu aada u dheeraadayba weeye. Waa Shureyx ibnu Haani. In waqtigii rasuulka Ilaahay markaa waa soo gaadhay baan leenahay. Markii dambena amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib asxaabtiisii buu kaba mid ahaa. Kolley waqti waxaan filaya 78-kii inay ahayd, waa dee weynaado malaa boqolba uu gaadho, haddana jihaad uu joogay ayaa meesha Abu Daa'uud iyo loo nisbeeyey Sijistaan la odhanayey. Bilaadaas iyadoo dad muslimiin ay dee ciidan muslimiin ay joogeen, laakiin inta waddooyinkii gaalada ay ka xidheen badankoodii ciidankii maalintaasi ay dhinteenba ayuu kaba mid ahaayoo Sijistaan ayaa lagu dilay. Waxaana dhacay qolooyinkii Nabaajuuri haysta xaashiyada Almawaahib Alludniya markuu sheegayey inuu yidhi waxa uu la dhintayba maca Abibakrata. Kolley halkaasna nuskhada waxa ka dhacsan waa xataa nuskhadan fiican ee Daarulminhaaje ibni baa dhacsanoo waa ibni Abibakrata. Abubakra waqtigaa maba joogin ee waa ibnu Abibakrata, waa Cabdullaahi ibnu Abibakrata, saxaabigii Abubakra la odhanayo, kaasaa ciidanka watay. Isaga ayuu markaas halkaasuu dee shahiid baa u ahaayoo kuba dhintay. Waa Shureyx ibnu Haani markay noqoto. Qaala wuxuu uhi Shureyx, qiila laha can Caaishata, Caaishuu ka warinayaa, qiila laha waxaa lagu yidhi. Kolley nuskhadani waa nusqo aad u daahira, nuskhooyinka qaar bay dhacday qaalat qiila laha oo dee iyadii baaba iskaba warramayse, laakiin tan ah qaala oo Shureyx baa yidhi qiila laha Caaisha uma almu'miniin baa lagu yidhi, hal kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay miyuu ahaa yatamahalu ku qaada ama ku inshaada bishayin shay min ashicr, waxa gabay ka mida oo rasuulkii Ilaahay dee maaha qasiido dhane ama beyd ha noqoto laba beyd haba noqote uu tirin jiray ama uu sheegi jiray miyuu jiray? Lafdiga tamathalana haddii la yidhaha tamathala shicra bimacnaa anshadahu weeye. Inshaadkana inta badan waxaa loo isticmaalaa shicir ruux kala tiriyey, ruuxu markaa uu sheegayo ama qaadayo, taas baa inshaad loo isticmaalaa. Kolkol markaan intaa loo jeedin anshada shicran linafsihi way raaciyaanba kutubtaa markay dhiganayaan, waa shiciru isagu leeya ayuu tiriye. Haddaba rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wax gabay ka mida oo istishhaad ahaan uu soo qaadan jiray taasi miyay jirtay? Saas baa lagu yidhi. Gabayguna waa kalaamkaa dee almawsuun almuqafa ee weliba qasad meeshii uu jiro. Qaalat waxay tidhi Caaisha, kaana yatamahalu bishicri bni Rawaaxata, saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bni Rawaaxa oo dee waqtigii rasuulka Ilaahay soo hijrooday ama ayuu aba dadkii islaamkiisu ama haddaan dee waqtiga bal hijrada horteedba gabaygiisa ayuu rasuulka Ilaahay awqaadda qaarkeed soo qaadan jiray, wax ka mid ah ama abyaad kaba mida ayuu ku inshaadi jiray, uu dee istishaad ahaan ayuu u soo qaadan jiray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kolley Cabdullaahi bnu Rawaaxana waa saxaabi jaliila, asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahaa, nuqabadiibuu ka mid ahaa beycat alcaqaba athaaniya, waa Ansaaro waa Khasraj. In shucaradii rasuulka Ilaahay saddexda ahaana gaalada afka kala dagaalamayeyna ayuu ka mid ahaa. Saddexduba Ansaar bay ahayn, Xasan ibnu Thaabit iyo Kacb ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Dagaalkii Mu'ta waa sannadii sideedaad ee hijrada ayuu raggii madaxda ahaa ka mid ahaa, ninkii saddexaad ama amiirkii saddexaadna uu ahaa Zayd ibnu Xaarisata. Calanka sidee markii la dilay Jacfar ibnu Abi Daalib isagaa qaaday, rasuulka Ilaahay baana sii wada magacaabay intaase, dee isagana halkaasaa markaa lagu dilay, waa fatxu Maka un ka hor. Bal markaa taas haddaba shicirkii uu lahaa ayuu wax ka mid ah, dee khaasatan markaa mashaahidda iyo dagaaladii laba joogo, sida Khandaq markii la joogay, waqtiyadaa masjidka la dhisayay iyo taasoo kolley gabay hooleydkiina dee uu soo gelayo shicirka waqtigan camalkiiyo laba qaado ayuu soo qaadan jiray rasuulka Ilaahay awqaadda qaarkeed. Marka waxay tidhina wayatamahalu, yatamahalu waa taan bimacnaa yunshid, Oo kolkol dee shicir buu ama beyd buu sheegi jirayoo wayaquulu wuxuu odhanaya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Waa beyd qayb kaba mida ama shadri beyd weeye. Shadriga intiisa horena waa shadrigii dambe: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi wey. Marka la eego xadiidka duruqdiisa qaar, wayatamahalu biqowlihi ayaa dhacday. Aniga waxa ii taalla wayatamahalu, macnaa shicir buu qaadayay oo ama uu rasuulka Ilaahay kuba inshaadayay, aan ahaynba Ibnu Rawaaxo oo wayaquulu wuxuu odhanayay wayaatiika bilakhbaari. Laakiin haddaynu idhaahno wayatamahalu biqowlihi, dee waxay noqonaysaa beydkan waxa leh nin Darafat ibnulcabdilla odhanayay oo mucallaqaadkan toddobada shucaradeedii kaba mid ah, mucallaqadiisna waa kuba sugan yahay. Shadriga horena waa ta aan soo sheegnay. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu warka raagsado, warbaa maqan la sugayey, dee inay waxaan nicmadan aan haysanana lama haysano, waa ruux yimaada oo dee socoto ah ama dee in xaggoodii kaba yimaa warkii keenayey, markuu raagsado oo kale ayuu taa odhanayay, beydkaa ku inshaadayey, uu istishaadaan u soo qaadanayo: satubdii laka al ayaamu, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan maa kunta jaahilan, wixii aanad ogeyn, haafil aad ka ahayd ama jaahil kaba ahayd, maalmaha ayaa kuu muujin doono. Wayaatiika bilakhbaari, warkana waxaa kuu keeni man lam tusawidi, mid aanad sahaysin oo ruux adigu aanad diran oo intaad sahaysaysa aad odhan bal halkaa warkeedii ii doono, aad si uu warkuu u keeno aanad uba diran inaad u sahayin, ayaaba dee oo ruux dee ayuunbaaba warkii ayaa kuu keeni doona. Beydkaasoo uu lahaa Darafat bn alcabdi. Kole haddii Ibnu Rawaaxa way biqowlihi aan idhaahana, dee waa majaaz ahaan buu noqonayaa beydka waxa leh Darafat bn alcabdi. Bal markaa shicirka Ibnu Rawaaxa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa soo qaadan jiray, dee shicir kalena waa soo qaato kani kaba mid yahayoo wayaatiika bilakhbaari man lam tusawid. Markaa dee waana taasaan nidhi shicirkii rasuulka Ilaahay hadduu tiriyeyba dhegaystay sida inoo soo socotaa, waa kalaamkaasunbuu la mid yahay, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Baltaabow. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan athawriyu can Cabdilmalik bni Cumayrin qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu dhahay, xadiidkaa hore Tirmidi kitaabkiisana uu ku soo saaray jaamica oo xasan saxiixu ka cabira, ama kan inoo bilaabmayaa saxiixaynka buu inoogu sugan yahaye. Rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ina asdaqa kalimatin, kelimo ama hadal la yidhaaho ka ugu run badani, qaalahaa, kelimadaasoo uu ku qowlay ashaaciru ku gabayaay, hadal uu ama gabay uu tiriyey ka ugu xaqsan, ka ugu run badan, kaasi waa kelimatu Labiidin, ninkaa Labiid laba yidhaaho waa noolaa markaasbe rasuulka Ilaahay xadiidka sheegaye, waa kelimadiisii. Kelimaduna ee asalka hore qowlka mufradka ayaa la yidhaha, waa ka ereyga keliya ayaa kelimo la yidhaah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa hadal, dee waa wixii kalaam la odhanayo waxdee ama jumlo iyo wax ka badanna kelimo waa lagu idlaaqaa, sida Ibnu Maalik alfiyadiisa bilowyadeeda uu ku lahaa: wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Macnaa kelima la idlaaqaa iyadoo loola jeedo hadal, kalaam loo jeedee, lafdi mufrada aan loo jeedin. Iminkana taasay noqonaysaayo dee waaba shadri dhan oo beyd weeyo, intaasoo kelima ay kuba suganteen. Haddaba kelimo nin shaacir ku hadlo ama ku gabyo tii ugu runta badnayd waxa weeye waa Labiid ninkaa laba idhaaho, waa Labiid ibnu Rabiica la odhanayey, nin mucamara ayuu ahaa, reerkii reer Bani Caamir buu dee raggoodii shucaradoodii kaba mid ahaa, khaasatan Bani Kilaab ilaa Bani Jacfar. Islaamkana waa soo gaadhay. Mucallaqaadkan toddobada ana mid ka mida dadkii lahaa weeye, waa min waxa weeyaan dee asxaabi almucallaqaat. Laakiin markii dambe waa islaamay, waana saxaabi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laba kulmay. Laakiin waa markii dambe mudduu haddana sii noolaayo, 100 in badan buu dhaafay. Waxaana jirtay intii uu islaamay dabadeed Cumar ibnulkhadaab baaba arrinka weydiiyo, Malaa shicir buu lahaa, bal wuxuun tiriyo. Markaasuu ku yidhi Ilaahay baa wuxuu iigu bedelay Suuratulbaqara, iyo intii soo islaamay malaa beydbeyd keliya mooye qasido uu tiriyey muu jirin, oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu iigu bedelayba Suuratulbaqara iyobuu iiguba bedelay. Haddaba kelimadaas baa ugu run badan. Kelimadii maxay ahayd? Ama waa shadri beyd eh. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu. Alaa hooyaay, kullu shayin wax kasta, shayna wax kastoo jira ayaa laba yidhaa, oo maa khala Allaha Ilaahay aan ahaynba baatilu mid tirtirmaya weeye, mid dhammaanaya weeye, macnaha faanin baatil saas buu noqonaya. Marka Rasuulka Ilaahay tan buu yidhi waa ka ugu run badan kalaam shaacir yidhaaho. Waxay ugu run badan tahayna dee kalaamkii ugu runta badnaa waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala baaba dee uu muwaafaqsan yahayo. Ilaahay muxuu yihi kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax kastaaba oon Ilaahay ahayn waa wax dhammaanaya, faani noqonaya, tirtirmaya oo kale tii weeyaanoo. Alaa kullu shayin intana de wuxuu tiriyey intaanu soo islaamin baabay ahayde. Alaa kullu shayin shay kasta, alaa kullu shayin oo maa khala Allaha Ilaahay aan ahaynba baatilun mid dhammaanaya, tirtirmaya, halaagsamaya, bal matalan taasba weeye. Taasaa hadal uguba run badnayd, dee waa kalaam xaqa, kalaam xaqa. Markaa shaacir wuxuu yidhaaho kaas baa ugu khamid kolley beydkana wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu baa shadriga ka lahaa. Naciim kasta iyo raaxo kastoo taa adduunye ah dee waxay noqonaysaa mid dhammaanaya, tirtirmaya, baaba'aya ayuunbuu noqonoo. Kolley dee naciimka adduunyaanu u jeedo beydka ka dambeeyaabayd naciimuka fi dunyaa quruurun wa xasratun wa anta qariiban can naciimika zaa'iluba ama raaxilu. Oo naciimkaaga adduunye waa kedsa un waxaad ku haysataaye, dee dhowaanba berriba waxaan waad ka tegi doontaa, oo dee naciim kastaaba taaba weeye. Bal marka waa kalaamkiisii ama shaacirkaas Labid ibnu Rabiica radia allahu canhum. Qise ay soo naqliyaan oo beydkan ama qasiidadan buu isagoo Maka yimi oo majlis Quraysheed la fadhiyo, waana awaa'ila markaa islaamba intii hijrada ka horreysay, laakiin hijrada Xabasho way dhacday, ayaa uu yimi oo dee iyadoo odayaashii Qureysheed fadhiyaan buu qasiidada tiriyey. Markuu yidhi alaa kullu shayin maa khala Allahu baatilu, ayaa saxaabi jaliilha waa Cuthmaan ibnu Madcuun oo fadhiyey ayaa yidhi run baad sheegtay. Markuu soo gaadhay wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu ayuu yidhi been baad sheegtayoo naciimka jannadu ma baaba'o, ma tirtirmo. Deetaa Labid yidhi Qurayshay ama yaa macshara Quraysh, goormaa la dhibi jiray ninka jaliiskiina idinla fadhiisaa, arrintani maxay tahay? Oo dee nin baa kacayoo saxaabigaasoo malaa markaasna jiwaarkii iska celiyey Xabasho markuu ka soo noqday jiwaarkii abtigii adigu Waliid ibnu Muqiira ayuu dhirbaaxayba oo markaas arrintan daraaddeed. Ee bal waxa weeye kalaam shaacir yidhaaho taas baa dee ugu xaqsan ama ugu run badan taaba wey. Wuxuu yidhi waxaa kale uu Rasuulka Ilaah yidhi xadiidka wakaada wuxuu u dhowaaday Umayat bnu Abi Salti, ninka Umayat bnu Abi Salti la yidhaah, an yuslima inuu islaamo, oo wuxuu ninkaasna u dhowaaday inuu islaamo. Ninkan waa Umayat bnu Abi Salti, Abusaltigana Rabiicay soo naqliyeen, waa nin reer Daa'if ahaa, waa nin marka la eego asnaamta inuu caabuday iyo waxyaalaha jaahiliyadii ka tegey. Barhkoodna diintaasuu qaatay, waa nimankii xunafada la odhanayo, diinta nasaaradaabuu qaatay. La kutubtii horena kolley aqoon baabuu u lahaa. Shiciro badan buu leeyahay, imikaba kutubta inooguba suganoo inta badan shicirkiisu waa bal waxa weeyaan dee aayaadkan kowniga ana waa taas waxyaalaha Ilaahay towxiidkiisa iyo kelinimadiisa keenaya, bal in laysa soo bixin doono iyo bacthiyabaa shicirkiisa kuba sugnaa. Marka shicirkiisa la eego dee waa ruux muwaxida, shicirkii iyo gabaygii buu noqonayaa. Markaasaa wuxuu u dhowaadayba inuu islaamo, laakiin dee ninkani ma islaamin, islaamka waa soo gaadhay. Bal waxa weeyaan dagaalkii Beder iyo dee waa joogaye in ka dambaysayba, waana reer Daa'if weeye. Waxaa dhacay markaa kolley waa xasad daraaddeeduun ayaa waxa weeye uu islaami waayey, isagoo garanaya inuu Rasuulka Ilaahay run sheegayo. Waxaana dhacay markii Beder ay dhaceen ee odayaashii dee raggii sanaadiidii Qureysheed laguba laayey inuu yimi isagoo baroordiiq ugu yimi Qurayshba oo iyagii ammaanayo, taasoo kale iyaba ammaanaya uuba yimi. Markii dambe sanadii sideedaad ama sagaalaad meelaha taqriiban ayuu dhinto, gaalnimadii kuba dhintay. Bal laftii baa soo arooray yaan sanadkiisu xoog badnaaninbe.
Aamana shicru Umayatu bnu Abi Salti wa kafara qalbuh. Shicirkiina Abi Salti waa rumeeyey, iimaan baa shicirka ka muuqda, laakiin qalbigiisaa kufriyey. Kolley qayb dhan waxa ka ahayd uun isagaaba isku waday in nebiga soo baxaya uu isaga noqdo. Markii rasuulka Ilaahay la soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu xasad iyo taas ayaa uu islaami waayey, bal ninkaasu ahay. Laakiin shicirkiisii ayaa waxaa shicir kulansanaya waxa weeyaan bacdiga in laysa soo saari doono, towxiid kulansanaya, aayaadka Ilaahay kowniga ee dee u daliilka ah, ilaahay waxdaaniyadiisiiyo wujuudkiisiiyo taas buu adigu shicirkiisu ahaa. Markaa taasuu u dhowaadayba inuu u dhowaado markuu saa uu hadlayey shicirkiisa marka la eego inuu islaamu u dhowaaday, laakiin markaa taa kale ayaa kuba dhacdo, aduu gaalnimadiibu ku dhintay. Wakaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslima. Xadaثna Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can ilaswadi. Waxay noo soo socdaba rasuulka Ilaahay shicirkiisaas inuu ilaa 100 beyd majlis adigu dee way socdeene uu wada dhegaystay, uu kolba lahaa ninkii markuu beyd tiriyo ninkaa reer Daa'if ayuu waxa weeyaan lahaa balii kordhi, haya sii wad, sii wad, sii wad, ilaa uu 100 beyd gaadhsiiyey. Waana umuuraha uu shicirkiisu kulansaday daraaddeed. Xadii ugu inoo soo socdaa. Wuxuu yidhi haddaba imaamku: xadaثna Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثna Moxamed ibni Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can ilaswad bni Qaysin can Jundub bni Sufyaan Albajaliyi qaala, wuxuu yihi saxaabigaasi: asaaba waxaa asiibay xajarun, dhagax baa asiibay, isbaca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay fartiisii, waa lugta adigu faraha lugaa mid kaba mid ah, fadamiyat, way dhiigtay. Kollayna maqaasidii iyo mashaahiddii barhkood bay ahayd. Waa socday, dhagax buu ku turunturoodo, markaasaa fartiisii ay dhiig ka yimi. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiilillaahi maa laqiiti. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi. Waa beyt dee qaafiyadii iyo wasankii leh. Hal anti, adigi miyaa tahay faray, ilaa isbacun, far un mooyee. Isbacna koley ilaa luqaad tobaniyo bay soo naqliyaanoo Xaafid Ibnu Xajar nadmiye oo kaleo. Macnaa tobanku hamsadan baa saddexda xarakaba la xarakayn karaa, isbic iyo asbic iyo usbic oo kale. Ba'dana saddexda xarakaba way ku yimaadaan, kasra iyo fadxa iyo damo. Marka haddaan saddexdaa iyo saddexdan laysku dhufto, sagaal luqa ay noo soo baqayo, dee la ysla qaadqaado. Ta tobnaadna waxay ka dhigaan usbuuc oo wow halkaa gasho, usbuucuna waa taa tobnaad. Unmula malaa taasna kolley waa wax kuba yimaada haddii unmula oo kale iyaduna luqaadkaasi ay ku wada yimaadaan. Xaafid Ibnu Xajar baana beyt ku leh. Haddaba faray ma waxaa tahay wax kale ma tihid, waa far unbaa tay damiiti aad dhiigtay, waa fartaa dhiigtay dhiiggu kaba yimi. Welibana waxaan dee dhiiggan iyo umuurahani wax dee hadur oon wax aan laga helaynoo halkaa iska baaba'o daa'ica maahee, wa fii sabiilillaahi, sabiilkii Ilaahay buu ahaaday, maa laqaytoo. Dee waxay u socdeenba waa mashaahidii barhkood, dagaaladii barhkood bay ahaydoo waxaan ku gaadhay nakbadan yaree ku gaadhay, nabarkan yaree ku asiibay, ajri buu leeyahayoo waa dee Ilaahay daraaddi iyo liiclaa'i kelimatii adoo u socda ayuu waxaani kulaba kulmo. Wax daa'ica maahay, waa wax ajri leh, thawaab iyo taale. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullahi wasalaamu caleyh tan yidhi. Imaamku wuxuu soo qaatay beydkan rasuulka Ilahi inuu tiriyey. Culimmada qaar baa waxay halkan kuba dabdiyeen iyadoo ta'da la reebo oo markaa beydnimuu ka baxayaa, dee wasan ma la yeelanayo, halanti ilaa isbicun damiyat wa fii sabiilillaahi maa laqiyata. Laakiin dee sidan baa laynoogu wariyey, damiiti laqiti wasanna waa noqonaya, waa kalaam mawsuuna. Ilaahayna wuxuu uhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu. Rasuulka Ilaahay shicir iyo gabay maanaan barin, dee umana habboono oo dee isaga kalaamkaas mucjiskaa ee dadkii fusaxadii iyo bulaqadii cajsiga geliyaa laguba soo dejiyo. Hadduu shaacir yahay waxaabay odhan lahaayeen waa shicir iyo waxyaala saa, dee waxay garanayaan marka ayaabay odhan lahaayeen bo taasi shubhadaasaa kaba iman lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ma barin shicirkii. Marka halkan bal waxa weeye laba arrimoodba oo culimmadu ay soo qaadaanoo mid weeyaanoo rasuulka Ilaahay beydkan munshid buu ahaa, macnaha isagu kii inshdhaliyey muu ahaynee curiyey ee waa ku inshaaday uun. Oo dee bal markaa taas waxay soo naqliyaan barhkood Cabdullahi ibnu Rawaaxay soo naqliyaan inuu beydka leeyahay.
Oo dee ama dagaalkii Mutiya haba ahaada, markii uu calanka qaadee labadii saxaabiyi hore ay dhinteene la dilay dagaalkii Mu'ta. Barna waxay dhaha may isaga naftiisaaba munshid ahaaye. Waliid ibnulwaliid waa Waliid ibnu Muqiira dhalay, saxaabi buu ahaa, dadkii mustadcafiinta ee mucadabiinta ee dadkoodu xidhxidheen buu ahaa. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagiiyo niman kale isku qoys ahayn oo qoyskaa reer Muqiira una salaada subax iyo ama qunuudka ayuu ugu ducaynayayoo "Allahuma naji lwaliida bna alwaliid" iyo Salamata bna Hishaam iyo waxayan dee qolooyinka Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo waana isla reer Bani Muqiire ayaaba u wada ducaynayo dadkaasi. Markii dambena waa soo baxay. Intaa uu markii ka soo baxay iyaga ayaa waxaan filayaa inuu Abibasiirna ku biiray markii dee uu ka baqanayay in la celiye in waxa ayaa nabar gaadhay ama san oo kaleo markaasuu beydka laba yimi oo markaa beydka dee isagu muu odhan waa inshaade kan Ilaahay yidhi maanaan barin, waa isagoo noqdo kii shaacirkaa ee waxaan curinaye isagu isu geynaya ama taaliiftiisa lahaa. Bal taasi waa iyadu qowl weeye oo taa haddaan idhaahno dee waa inshaad sida shaciradan kale Rasuulka Ilaahay saala kullu shay maa khala Allah baadil iyo kuwin buu laba mid yahay. Arrinta kale halkan la soo qaadaa culimmadu markan ay shicirka sheegayaan ayaa waxay dhahaan waa alkalaamu almuqafa almawsuun can qasdin ama biqasdin, waa hadal qaafiye leh, wasankii leh, ruuxan isaguna uu u qastay uu shicirnimo ula qastay. Ee kolkol ruuxu hadal uu yidhi haddii si shicirkii loo taqdiiciyo la googooyo bayd inooga soo baxaya ama shadri bayd inoogaba soo baxayo on loo qastin shicir, markaa tan waabay dee tani qaafiyadii waa leeyahay, qasadkii ma jiro, markaa lama odhanayo ruuxaasi shaacir ma noqonayo, taa kumama noqonayo. Oo bal dee waxaa laga yaabaaba Qur'aanka aayaadkiisa kuwo kaba mid ah ama waxa weeyaan taas iyo in haddii laysidhaaho taqdiiciya oo kale hab shicir oo kale uu soo baxay oo kale, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun iyo dee kuwo kale oo culimmadu ay tiriyaan oo dee markaas mana aha. Marka wixii aan qasad lahayne carabkii shaksiga hadalkii ka soo baxay uun shicir oo kale uu noqonayo, shicir haddii dee si habkii shicirka la raaco oo miisaankiisii la mariyo wasankii noo soo baxayo, ruuxu shaacir kuma noqonayo. Markaa bal haddaanaan odhan waa looga horreeyey, tani taas baabkeed bay noqon sida bayd noo soo socdo oo kale, bayd noo soo socdo. Hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiyti. Kitaabkaygan aan hayo inta badan waxyaalaha in markuu dee sheekhu sanad dhigto mutaabacaadka laba yidhaha mutaabacaad sanad kaloo kii hore dee waxa weeyaan matnigii hore uun lah, laakiin sanad labaad uu leeyahay ayuu gooyaayo. Waa waxay meelahan dee markaa ilaa labaataneeya soo baxayo oo arqaamtu ay kaba yaraan doonto arqaamta kutubta haysataan inta raqam ee kitaabku kaba kooban yahay. Marka halkan wuxuu kaba tegey kaygu oon ku qornayn in waa sanad labaad oo xadiidkani leeyahay oo lafdigiisuna dee kan uu ku dhowaa ama la mid yahay xagga macnaha uu kala mid yahay ayuu kaba tego laf idiin qoran oo ah xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaanu bnu Cuyaynata can ilaswad bni Qaysin can Jundub bni Cabdillahi. Markaa markii hore Moxamed ibnu Musaniya, Moxamed ibnu Jacfar iyo Shucba halkaa inoogu sugnaa Aswad ka horreeyey. Iminka markaa Ibnu Abi Cumar oo Moxamed ibnu Yaxya la yidhaaho iyo Sufyaan ibnu Cuyeyno, haddii xataa Sufyaan keliya lagu daayana isagunbuu noqon lahayo, waayo Sufyaan Thawri lamuu kulmin Ibnu Abi Cumar, sheekhada Muslim buu kaga mid yahay, ayaa maanta sanadkii hore kaba caalisan weeye Aswad, labadaasaa ka horreeya. Xaggii kalena muxuu yihi naxwahu, waa xadiidkaa hore wax laba midoo macnaa leh, xataa lafdiga hadday furuuq xagga lafdigii jiraan. Inta badan taasay naxwa iyo milow kala isticmaaleen muxadisiinto. Hadday milow yidhaahana waa kii horuu la mid yahay lafdigii iyo macnihiiba, haddii naxwahu la yidhaahna haaliban xaggii macnahay iskaga mid yihiin haddii dee furuuq alfaadeed ay jirto. Intaasi aniga way iga maqantahay, laakiin waa idiinta allaa dee waa xadiidka imika aan ka soo baxnay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi waa Yaxya alqaطaan qaala xadaثna Sufyaan athawriyu qaala xadaثna Abu Isxaaq. Abu Isxaaq marar kala duwan baan ilaa kitaabka bilowyadiisii baan kuba soo maray. Waa nin dee isaguna bal dee culimmadii waqtigiisii taabiciga ahaaba weeyaan oo raggii waqtiyadaa ugu axaadiis badnaa dabaqadiisa isagu kaba mid ah.
Oo lix nin oo la yidhaaho axaadiida asaaniidda intooda badani way ku soo ururtaa, dee inta badan way kuba sugan yihiin, ee wax dhaafaa haba jireene ayuu kaga mid yahay Abu Isxaaq Asabiici weeye, Camr bni Cabdillaahi. Can ilbaraa bni Caazibin qaala qaala lahu rajulun, Baraa ibnu Caazib baa nin ku yidhi, nin baa ku yidhi: afarartum, miyaa cararteen, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay miyaa ka cararteen, yaa Abaa Cumaarata? Waa kunyadii rasuulka ilahi. Wuxuu u jeedaa maalintii Xunayn. Dee waa kawa yowma Xunayni ida acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa taas. Haddaba maalintaa Xunayn ayuu weeyaane, rasuulka Ilaahay miyaa ka cararteen? Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala laa. Marka halkan dee waa carar waa kaa jiro, Ilaahay baa yidhi uma wallaytum mudbiriin. Waxa aan eegaynaa lafdiga Muslim, waxaa laga yaaba inaan taa keenin iyada, se dee lafdiga noo yaalaya wixii laba midka ahaa waxaan leenahay waa farartum can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waa kullukum weeye, dhammaantiin miyaa rasuulka Ilaahay ka cararteen? Markaas waayo dee wax cararay way jireen, isagaaba sheegi doonee, dhammaanba rasuulka Ilaahay ma keligii baa ka tagteenoo waa ka wada cararteen maalinta yaa markaa Abaa Cumaarata? Faqaala wuxuuhi laa may, macnaa maa farara kulluna weeye, bar way carareen laakiin dhammaantayo lama wada cararin. Oo wuxuu idhi laa wallaahi baan ku dhaartee, maa wallaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay isagu halkii isagoo weliba baqal fuushan, baqashuna dagaal uma suubato. Markaa dee layska degan yahay iyo waxyaalahaasaa la waxa weeyaan la fuuli jire, dagaal looma fuuli jirino, waayo uma suubato alkaru walfar, cararkii iyo rogaal celintii iyo waxyaalahaas iyada uma suubato. Haddana rasuulka Ilaahay shajaacadiisii dee ahayd munqadica nadiir, waa kaa iyadoo xaalada adag lagu jiro baqal fuushanaaye. Markaasaa muxuu idhi? Laa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, maa wallaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay ma cararin. Dee saxaabada qaarna way la joogeene, walaakin walla waxa cararoo jeestay oo dhabarka duway saracaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdegaya. Saracaan aniga bal ra'dana waa la fadxinayaa. Saracaan waa kuwa aladiina yusricuuna ilaa kulli shay, dadka ka horeeye cagta fudud ee wixii u degdega laga yaabo markan kale, kuwaas baa iyagu soo cararay oo soo noqday. Haddii ra'dana sukuunkeeda saaxiiba nihaaya iyo way tilmaamaaneen, laakiin asalku kaaba weeye. Barhkood baa surcaan halkan oo jamcu sariic kuwa dabdiya, laakiin laftiga walaa saracaanu nnaas, kuwaas baa iyagu cararay oo waa dad aan dee marka hore iska degday meesha. Horta waxa weeyaan dee nimanka Hawaasin baa meelihii ama dariiqyada dhinacoodii iyo buurihii iyo shicaabtiiyo bay uga sii horreeyeen, degaankoodiina meeshu way kuba dhoweyd. Waqti waa beryana ma la soo galay, iyagii oo dad rumaada ahaa ayuunbaaba dee saa waxa weeyaan leebab unbay leebab aada u badan iyo aada u badan ayuunbaabay ka hor keeneenoo markaasaa la arkaa dad badan oo dadkii awaa-isha ahaaya inay soo noqdeen markii taa ay Hawaasin kala hortimo. Waa kan talaqatum, way la kulantay oo way kala hortimi Hawaasinu, reerkii reer Hawaasin, binabli leeb, meelihiina iyagu madaayiqdii buurta iyo duruqdana iyaga ku jiray oo sii galay. Markaa leebab bay kala hor yimaadeen aad iyo aad u badan oo saa dhibicda roobka oo kale ay dee ku soo asqeeyeen. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna calaa baqlatihi, baqashiisiibuu fuushanaa. Waa ta aan leenahayba iyadu uma suubataba waqti dagaal em. Wa Abuu Sufyaan bnu Alxaarith bni Cabdilmudalib, Abuu Sufyaan ibn Alxaarith ibni Cabdilmudalibna aakhidun wuxuu hayay bilijaamiha, xakamaheedii, oo xaggaasuu rasuulka Ilaahay xaggii gaaladunbuu sii eryayay iyadoo dadkii ay soo noqonayaan. Markaasuu isaguna kolba waa yar qabaniyuu joojinaya, Cabaasna waa ag taagnaaye. Abu Sufyaanna waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in adeerkii ruma. Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibni Cabdilmudalib islaamkiisu aad buu u dambeeyey, bal waqtiyadan bilo yar unbuu muslim ahaaba weeyaanoo markii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh Madiine ka yimi ee fatxu Maki oo dhexda uu marayo ayaa Abu Sufyaankan iyo nin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u seediyey ahaa, Cabdullaahi bni Abi Umaya, oo Umu Salamo walaalkeed iyo qoomkaas oo dadkii dhibta badnaa ahaa intuba ayaa dhexaha ayay rasuulka Ilaahay kulaba kulmay. Adigu way islaameen. Markaa uu la soo noqday oo dee fatxu Maka, markii dambena Xuneyn buu ula baxay. Maalintana dadkaa rasuulka Ilaahay aan ka agdhaqaaqin ayuu Abu Sufyaan, waa nin ay in badan isugu gebiyeyeen Xasan ibnu Thaabit uu u jawaabayeyba oo waxa weeyaan tahju rasuulallaahi walasta lahu bikuf'in iyo ninkuuba kuwa lahaa iyo shiciradiisii kale dee macruufka ahayd ee isaga u tirinaya xaggaasuu ka soo gebiyayay markii hore, laakiin waa kan markan dambe. Wa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib aakhidun wuxuu hayay bilijaamica xakamaha baqashuu hayay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka ilaahay isma qarinahayn, baqalna waa fuushan yahay, waana kumayaal nimankan dee soo ordaya, dadka badankoodna waa kuwanoo xataa kii aan carareen dee markuu dad badan oo ordaya waaba xataa xukumi kari waayeen, gaadiidkoodii ay wateen bay xukumi kari waayeenoo saasaa ay dee in badani ay markaa taas ugaba timo. Dadkan faraha badane ka hor yimi ayaa waxa weeyaan dib u celiyeyoo u diiday inay joogsadaanba. Haddaba rasuulka ilaahayna wuxuu lahaa markaa ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Halkan weeye waa tu u soo qaatay maxalu shaahidku. Rasuulka ilaahay isagoo in xaggoodii u sii eryaya baqashiisii ayuu haddana iscadaynayuu lahaa anigu waxaan ahay ana nabiyu, nebi baan ahay, laa kadib, ay laa kadiba fii dalik, waxa beena oo ku jira ma jirta, dee nebigaa xaqa ilaahay soo diraan ahay. Ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdimualibna ama Cabdilmutalib inankiisii baan ahay. Kolley awowgiibuu u abtirsaday, sababtuna waxa weeye aabihii isagoo dhallinyaro ayaabuu dhintay oon cid saasiba aanay baran oonay aqoon awowgii, laakiin sayidkii Qureysheed buu ahaa, reer Maka odaygoodii buu ahaa. Arrintii xaadisadii fiilkuna dee magac weyn bay iyadna uba sii yeeshay, waqtigiisii bay ahayd. Markaas wuxuu ahaa dee nin carabiba ay wada taqaano, carabi ay wada taqaano, bal dee iyadoo waqtigan waqti marka waqtiyadaa in yar kaba horreeyey markii ninkii Dimaam ibnu waxa weeye Dimaam ibnu Thaclabe reer Bani Sacd ibni Bakrin waafidkooda waqtiyadanubay taasna dhacday. Kolley reerkani Hawaasin bay dee waa qoladii rasuulka ilaahina naaskooda shaqayba Xaliimo oo dee iyaguna waa reer Hawaasin qaybtan bay kaba mid ahaayeen. Ayaa markii uu yimi isagoo rasuulka ilaahay doonaya uu dadkii weydiiyey ee la tuse layidhi waa kan, ayuu yidhi ibna Cabdilmutalib, waatu ugu yeedhay ina Cabdimualibow. Rasuulka ilaahayna qad ajabtuka, sida xadiidkii saxiixa inooguba sugnaayo. Macnaa waa shuhrada iyo bal matalan taas ayuu rasuulka ilahay waana awowgii dee ayuu ugu abtirsaday ina Cabdimutalib baan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, sidaa Tirmidiba u wariyey. Rasuulka ilaahay hadalkiisana waa taas bay dee ku xambaaraan ah kalaamkani qaafiye ha lahaado, kalaamka mawsuunka haba noqdo, ee waxa weeye in qasad may ahayn, waa hadalkaa rasuulka ilaahay carabkiisii ka soo baxay isagoo shicir ahaan aan ku talagelin, aan shicir uu nadminayo isu geynayay aanu jirin. Kaasna markaa dee shicir lama yidhaah, waa ta aan leenahayba dee kalaamka kale caadiga ee ruuxu kuba hadlay ayaa haddii kolkol dee miisaankan shicirka la saaro soo baxaya oo beyd shicir ama shadri shicir waafaqaya, markaa taasna shicir lama odhanayo, bal markaa taas bati. Laakiin rasuulka ilaahay waa kaa ku aday ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Dee markii dambena waa tii dee xadiidkii rasuulka ilaahay Cabaas oo ag joogay yidhi, dee dadkiina waxaa ku jiray dad badan oo aan dadkii markaasuun soo islaamay ahay oo khaniimadoon uun ahaay oo aan dadkii islaamkee dhabtahay khulasta ahaynoo rasuulka ilaahay baa deeta yidhi Cabaasow waxaad u dhawaaqdaa asxaaba shajara, dadkii baacata Radwaan joogay, ayna asxaabu Samura. Markaasaa xataa ninkii daabadiisii awrkiisii u soo socon waayey intuu seeftiisi iyo gaashaankiisii soo qaatuu iska sii daayaa xaggii sawdka ay u soo kaceenoo dee in yar dabadeedba waa kaa ilaahay nasrigii intuu soo dejiyey nimankii laga qaalib noqday. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala anba'na Jacfar bnu Sulaymaan qaala xadaثna Haabit can Anasin ana الnabiya sala allahu calayh wasalama, rasuulkii ilaahay, dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, fii cumrati alqadaa'i, musaalaxadii heshiiska cumradiisii. Alqadaa maha qallayn oo dee cumradoodii ka horreysay, sanadii ka horreysay Xudaybiya lagaba celiyey muxsariinta ahaayeen, wixii iyagu ay karayeen way la yimaadeenoo markaa qada ma jirin. Qadee tani waa min almuqaadaat, waa musaalaxo heshiis bay ahayd oo dee halkaa Xudaybiya lagu heshiiyey sanadii lixaad aakhirkeedii intuu imika ay iska noqdaan Sanada dambe ay yimaadaan oo loo banneeyo 3 cisho Maka oo ay cumraystaan. Markaa taasba weeye cumratulqadaa iyo cumratulqadiye iyo magacyadaasay leedahay, laakiin ma aha xaggii qado la qadaynaya. Cumradaa hore way u taam noqotay cumradaasi, waxay ahaydun waa taa heshiiska cumrada cumrat alqadiya ayuu soo galay Maka rasuulka Ilaahay. Wabnu Rawaaxata walxal ibnu Rawaaxata, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, yamshi uu socdo beyna yadayhi, hortiisa uu socdo, oo waxaa hor socday Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Waa muctamiriinoo way soo cumraysteen. Wayaquulu wahuwa yaquulu, wuxuu lahaa: khalluu banilkufaari, waa khalluu banneeya, banilkufaari, yaa banilkufaari, waa nidihiye nimankan gaalada ilmo dee waxa weeyaan kuwa kufaarta inamadoodiiyow, can sabiili, waddadiisa ka baydho oo dariiqa ogoliyo rasuulka Ilaahay Maka uu ku gelayo banneeya. Dee kolleyna way banneeyeenbo, heshiiskaas ahaayo way u banneeyeen Maka, dee meelaha buurahan iyo dhulkan haba joogeen aan kaba dheerayne. Khalluu banilkufaari can sabiili alyowma, maanta nadribukum, waan idin garaacaynaa. Haddii nadribkum ay idin xarakaysan tahayna kolley malaha wasankaa taa keenaya, oo dee waa markaa xaggii shicirkee taasi kaba imanaysa iyo wasankee, waan idin garaacaynaayo. Waa haddii dee cahdigii bursan calaa tansiilih, waa dejintiisa rasuulka Ilaahay la dejiyo, halkanba la dejiyo, taas baanu idinkula jihaadaynaa. Ama calaa kownihi rasuulan munazalan calayhi alwaxyu min Allah, haddii cahdigii ay buriyaan weye. Iminka cahdi baa lagu jiraa, heshiisna waa la galay, dagaalkii muddo in la joojiyo, ayaamana ama saddexdaa cishana la joogo, laakiin waa haddii ay buriyaan ee cahdi dee ka hor yimaadaanba weye. Marka waanu idin garaaci, darban garaacid baanu idin garaacaynaa. Waa masarkii ficilkaas yusiilu ka kaxaynaya oo ka suulinaya alhaama madaxyada can madaxa min maqiili, halkii dee maqiilkiisa ah, waa halkii uu kuba sugnaa, oo waa luquntii oo kale, oo ujeeddadu dee markaa madaxa la yska guro ama luqde waxa weya seefihii layslaba dhaco, madaxii ka go-a jasadka intiisii kale weeye. Alhaam waa jamcu haamatin, haame iyadoo la takhfiifiyana waxa weeye waa madaxa oo madaxii buu ujeeda. Maqiilla asalka hore waxaa la yidhaha meesha almaqiil, meesha la hadhgalo lagu nasto, alqayluula waa istiraaxada nisfa nahaar oo kale. Maqiilla waa darafkii miimiga ahay, waa meesha la hadhgelaya laguba nasto. Marka muxuu halkan kaba dhigayaa? Waa mustaqar ra'si waay, madaxu halkii uu kuba sugnaa, dee waa luquntii iyo waxyaalahaas ayaa laga goynayaan kaba goyn doonaa. Darban yuziilu lhaama min maqiili oo wayudhilu darbigiin weeyaane ilowsiinaya alkhaliila, ruuxii saaxiibka ahaa, can khaliili, oo marka dee dagaal yimaadee la islaynayo la isdhex galo, ruuxii walaalkii iyo ruuxii xabiibkiisa iyo saaxiibkiisiiyo ma xusuusanayo, waa kaasoo waa ilowsiinaya. Oo bal matalan haddaba taasaan dagaal saasaan haddaa dee cahdigii burisaan idinku qaadaynaa. Bal waa in cumradii waa muxtarim muxrimiin, Makana waa la soo galay, rasuulka Ilaahay buu hor socdaa. Markaasuu lahaa rasuulka Ilaahayna waa kan maqlay shicirkii, shicirkiina qeyb dee jihaadkii ka midu iyaga kale asxaabtan ahaaba jihaadkii lisaanka ee carabadooda ay gaalada kulaba jihaadayeen. Markaa maxaa meesha inoogu sugan? Rasuulka Ilaahay waa maqlayey, waa dhegaysanayey. Markaa shicir uu tiriyeyna waa jiray, cid kale haba lahaato. Waxaa dee isagoo mawsuuna afkiisa uga soo baxayna waa jireen, dee waxaa koobanba haba noqdeen. In shicir agtiisa lagaba tiriyo uu maqlayna waa jiray. Shicirkuna waa taan leenahay, waa kalaamun xasanuhu Xasan wa qabiixu qabiix, taas bay noqon. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: yabna Rawaaxata, ina Rawaaxow, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa iyo wa fii xaramillaahi, xaramkii Ilaahay baa taquulu shicran, adgabay ka tirinaysaa ood shicir leedahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khalli canhu, Cumarow faraha ka qaad, daah yaa Cumaru, Cumarow, falahiya kelimaadkaas waa shicirkii taasi asracu iyadaa uga degdeg badan fiihim waa xagga fii ta'hiiri fiihim, waa inay raadaynayso kolley ay xanuujinayso ay gubayso min nable leebab lala dhaco oo markaa leebo lala dhaco raadka ay ku leedahay iyo siday taasi u damqayso wax ka weyn bay waxaan qalbigoodu ku dhacaya. Saala laha jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Waramadu ama waranku sinaan waa warankii wuxuu dhaawacaa Marka dambe nabarkii wuu bogsadaa, laakiin carabku halkii uu dhaawacay isuma timaado, uma bogsanayo carab wixii uu dhaawacay. Haddaba tan baa kaga daran xagga raadaynta iyo taathiirka iyo iilaamka iyo xanuunjinta leebabkaa lalaba dhacaye, iska daa ayuu yidhi, oo rasuulka Ilaahay baa yidhi daa. Bal xadiidka Tirmidi xasan saxiixa ayuu yidhaahaa, laakiin hadal baa imaamka ka dhacay Tirmidi oo wuxuu yidhaahaa xadiidkan waxa weeyaan aan dariiqan waxaan ahayn waxa laguba wariyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Maka inuu soo galay cumrat alqadaa iyadoo Kacab ibnu Maalik hortiisa ayuu kaba tirinayo. Markaasuu Tirmidi wuxuu raaciyaa kaas baana sixo badan oo ka xoog badan Cabdullaahi ibnu Rawaaxa in Kacab ibnu Maalik ayaa inuu yahay. Wuxuu cillana ugaba dhiga waayo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waxaa la dilay maalintii Mu'taa la dilay, ma noolayn buu leeyahay maalintan, cumratulqadaana way kaba dambaysay. Waa Tirmidi wax kaba dhacay. Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha waa duhul weyn oo adag halkan, ilow adagoo ku dhacay imaamkii Tirmidi ama qalad marduud oo dee Tirmidi waa insaan, adigu waa wax nisyaan kaba dhacay weeyaanoo cumratulqadiya dee ama cumratulqadaa Mu'te ayaa ka dambayso, sanadii toddobaad bay ahayd, Mu'tana qabla fatxi Maka sanadii sideedaad bay ahayd. Bal raggii kale umarada ahaa ee isaga hortii laba dile dagaalkaa ka amiirka ahaa, Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Zayd ibnu Xaarisata, intuba way joogeenoo dee xadiidka saxiixa inooguma timi markii rasuulka Ilaahay cumratulqadaa laamayey inan yaroo ina Xamse ahayd, Xamsena waa tii dagaalkii Uxud lagu dilay rasuulka Ilaahay adeerkii, oo rasuulka Ilaahay soo raacday, inay isku qabsadeen Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Zayd ibnu Xaarisata iyo Cali ibnu Abi Daalib, mid kastaale anaa kafaalo qaadanayo oo maalan markaa taasa markii dambe rasuulka Ilaahay kala saaray oo dee habaryarteedu raaciyey. Bal markaa taas baaba eedoo raggaasaaba jooge, waa arrin kaba dhacday Tirmidi weeyaane. Cabdullahi ibnu Rawaxa markaa uu noolaa, xadiidkuna saas buu yahay. Ee wuxuu soo naqliya xaafid, waxaa barhkood ay yidhaaheen Tirmidi xadiid Anas oo ah inuu fatxu Maka ahaa ayay isagaa isna dhacdayoo taasoo kale dee ishkaal ma yimaadeene, laakiin halkana ishkaalkaas imanaya. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay hortiisaa shicirkana laga tiriyey. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam: khali canhu ya Cumaru, falahiya asracu fiihi min nadxi nabl. Xadaanaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Shariikun, Shariik mar dhiyalooyna waan soo haynay, Cali iyagoo saa isugu xigeen, can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi saxaabigaasi: jaalastu waan la fadhiistay annabiya sala allahu calayhi wasalam akara in ka badan min mi'ati maratin. Abina waa saxaabi, 100 goor in ka badan baan rasuulka Ilaahay la fadhiistay. Wa kaana asxaabuhu, isagu waa yaraaye, asxaabtiisu waxay ahaayeen yatanaashaduuna kuwa tiriya ashicra, iyadoo rasuulka Ilaahay ay ag fadhiyaan ayay gabayadii wax kaba mida ayay tirinayeen ay ku inshaadayeen. Wayatadaakaruuna, waxaa kale ka mudaakaroonayeen ay dee ka sheekaysanayeen ay ka wada hadlayeen ama ka mudaakaroonayeen ay sheegayeen ashyaa waxyaalo min amriljaahiliya, jaahiliyadii Ilaahay ka soo badbaadiyey, oo iminka markay afcaashoodii iyo waxyaalahay samayn jireen iyagana ay islaba yaabayeen, wax qariiba ahayd oo dee iminka aan iyaga kaba dhacdeen umuurahay jaahiliyadna kolkol bay hadal qaadayeen. Walxaal huwa saakitun, uu rasuulka Ilaahay aamusan yahay. Warubamaa tabasama macahu, marka ay gabaygaa tirinayaan ama waxyaalaha jaahiliyada ee ay ka soo gudbeene xikaayaadkoodii hore iyo axwaashoodii qariibkayd ay sheegaan, waxaa dhacaysay rasuulka Ilaahay kolkol dee inuu ilka caddeeyo ama uu muusoodo. Kole xadiid kale oo inoo yimi oo saxiixaba ku sugnaa Muslim oo kale, rasuulka Ilaahay markaa subaxa dabadeed intuu fadhiistay asxaabtiisoo laba fadhiyaan ayay dee kolkol akhbaartoodii jaahiliyada intay soo qaadaan ayay qoslayeen. Rasuulka Ilaahayna waa markay dee iyagii baa isla yaabane, markaasuu rasuulka Ilaahayna rubamaa tabasama macahum. Oo bal markaa waxaa rasuulka Ilaahay dee waxaa laga ag tirinayaba shiciro, shiciradii jaahiliga ahayd, waana kaas dee waxa weeyaan ku sugaya taa isagii maqlay, dee waana waxa weeye isagii maqlay, bal waxyaalo ka midana kuwaa hore kuba inshaaday ama tamathul u soo qaatay. Bal shicirkana waa ta aan horraysiinay khulaasadiisa iyo xukumkiisa. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Shariiku can Cabdilmalik bni Cumayrin Cali bni Xujriya Shariikiyo Cabdilmalik ibn xadiidka waa xadiid mar dhoweyd aan soo marray, lafdigii asdaqba iyadna saxiixun bay sanna dhacday ay tani waa xadiidkii labidi weeye iminkaan kaba soo baxnay.
Can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: ashcaru kelimatin, kelimata ugu xeel dheer, waa ugu gabaynimo, gabayka ugu xeel dheer weeye, ugu fiican, asdaqna waa taa ugu run badan baynu ku soo marray. Waxa weeyaan haddaba marka la eego shicir, shicirka ugu baliiqsan, ugu xeel dheeree xagga gabaynimada ugu horreeya, kelimadaasoo takalamad biha alcarabu, carabi ay ku hadashay, waa kelimatu Labiidin: alaa kullu shayin maa khala Allaha baadilu. Shay kasta oon dee Ilaahay aan ahaynba waa kaa tirtirmaya, halaagsamaya, baaba'aya. Bal taasoo kale taasba weeye. Oo rasuulka Ilaahay hadda hadalkaasna wuxuu ku hadlay intii aanu sooba islaamin. Wuxuu hadduu xaq yahay ama xikmo uu yahayna, dee ciddii tidhiba waa laga qaataa inagoon qaa'ilka la eegin. Ee saasaa rasuulka ilah yihi ashcar kelima ama asdaq kelima. Xadaثna Axmed ibnu Maniicin qaala xadaثna Marwan ibnu Mucaawiyata can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan alطaa'ifiyi can Camr bni Shariidin can abiihi qaala anahu qaal. Camr bnu Shariid waa taabici, aabihina waa saxaabi Shariid marka la eego, waana dee isaguna waa bal maalan niqa kitaabkayga waxay igu sugan markuu sheegayey Camr bnu Shariid oo kale in Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ay wax ka wada wariyaan, laakiin Tirmidi waa shamaa'ilka un, jaamica maaha. Can abiihi qaala, waa aabbihii oo Shariid ibnu Suwayd la yidhaaho, beecatu Ridwaanna joogay, saxaabigaasba weeye, ayaa qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan fankiisa saaray. Macnaha waxaan la fuushanaa daabo ama faras ha noqoto, raaxilo haba noqotee, rasuulka Ilaahay xagga horuu fuushanaa, isna xaggiisa dambe ayuu kuba fadhiyey. Ridfi taas weeye ayaan rasuulka Ilaahay ah. Fa anshadtuhu, waxaan u tiriyey oo aan dee isaga korkiisii kuba aqriyey mi'ata qaafiyatin, waa 100 beyd. Qaafiyadu dee beydku intaa uu kuba dhammaaday waa 100 beyd weeye, oo min qowli Umayat bni Abi Salt, Umayat bni Abi Salt ka mida. Bal dee waxaa rasuulka Ilaahay baa weydiiyey oo yidhi: shicirkii Umaya wax ma ka haysaa? Isaguna uu hayo, waa isla magaalo oo reer Daa'if bay isla ahaayeen, reer Thaqiifna way islaba ahaayeen, waanu hayay. Markaasuu haa abyaaddii qaarkood buu sheegay oo ku inshaaday. Marka wuxuu idhi, waxaa odhanaya Shariid: kulamaa anshadtuhu, markastoon rasuulka Ilaahay u inshaadoon u tiriyo beytan, beyt shicirkiisii kaba mida, qaala lii, wuxuu igu odhanayay annabiyu sala allahu calayhi wasalam: hiihi, macnaa ziyaadi, macnaa sii wad weeye, wax kala sheeg. Lafdigan hiihina dee kolkol hadaa labaad waa la kasriyaa, kolkol halkaa hada hore alifaa laga dhigaa, iihi bay noqotaa. Markaa macnaa waxaa loo isticmaalaana marka ruuxu baa dee ku warramaya, sheegayo hayadan aad doonayso warkii dee inuu sii biiriyo, ayay iihi ama ha la yidhaaho ama hiihi ha la yidhaahee loo isticmaalaa. Waa sii wad weeye, sii wad, sii wad, hiihi ama iihi, waayo halkaa hadoo alif la dhigo. Kolkol bay yidhaahaan haddii la reebana oo wax mayayn sanoo ka kasrada lagu daayana, waa xadiidka mucayankee la wado ayuu doonayaa ruuxu in loo sii siyaadiyo. Haddii la yidhaa iihin oo kale ama hiihin oo kaleo la nakireeyo, dee ismu ficil buu noqon eh, waxay noqonaysaa waa aya xadiidin kaan oo uu ruuxu siyaadadiisa dalbayo. Macnuhuna waa maxay? Rasuulkii Ilaahay wuxuu fiicnaysay, dee waa ta aan leenahay shicirkiisu tawxiid iyo bacthi iyo umuurahaasuu shicirkiisu iyo xikam buu u badnaaye. Hadalkii shicirkii buu fiicnaystay, wax fiican kuma tiriyo, saas buu lahaa, bal sii wad, sii wad, sii wado, ilaa ay dhacday. Markaa muxuu idhi? Xataa anshatuu, ilaa aan rasuulkii Ilaahay uu inshaaday oon u tiriyey mi'atan, yacni beytan, 100 beyt oo shicirkii Umayat bnu Abi Salta. Faqaala wuxuu ihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku saxiixa Muslimna wuu inoogu sugan yahay, in kaada, intuu waa ti almukhafafa min athaqiila, oo asalku inna ayuu ahaa, ee waa la takhfiifiyey, damiirkeedna markaa lisha'ni buu noqonayaa. Marka inhu sha'niye kaada wuxuu u dhowaaday la yuslimu, inuu islaamo. Marka la eego shicirkiisu de waxa uu kulansaday, waana arrintan markaa hore soo sheegnay. Xadaثna Ismaaciil bnu Muusa alfazaariyi wacaliy bnu Xujrin walmacnaa waaxidu qaala. Manaa Ismaaciil ibnu Muuse iyo Cali bnu Xujri buu xadiidka ka wada maqlay. Xagga marka la eego macnaha xadiidka waa isku mid, macnaha ujeeddadu lafdiyo Waxaa laga yaaba furuuq lafdi baa jirta xaggii lafdigii, laakiin macnaha waa iskaga mid, waana xadiidka inoo soo socda. Marka qaalaha labaduba waxay yidhaaheen, waayo almacnaa waaxidun Abu Daawuud bay ku soo noqnoqotaa, almacnaa waaxidun iyo almacnaa kolkol isagoo ku gaabsada oo macnuuna uu yahay almacnaa waaxidun, waa sunanta Abi Daawuude. Qaala waxay yidhaheen xadaثana Cabduraxmaan ibn Abi Zinaad can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad kolley aabahoy waa nin amiir almu'miniin ba lagu idlaaqay xagga xadiidka, Cabdullaahi ibnu Dakwaan laba odhanayo, culimmada taabiciinta kaba mid ahaa. Isaguna sidiisa saduuq buu Cabdiraxmaankani u yahay. Bar dambe waa reer Madiine asalkoodii uu Baqdaad yimaha, culimmadu ay arkeen wax xifdigiisii iyo hayntiisii inay isbedesho xaggii axaadiis oo nooc taqayur uu jiro. Bukhaari mucallaqaad buu kaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan. Waa ninkan Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad wuxuu ka warinayaana Hishaam ibni Curwa abihi ka wariya, abihina Caaisho habaryartii oo qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yadacu mid dhiga lixasaana bni Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit wuxuu u dhigi jiray mimbaran, mimbar fi lmasjidi, oo halkaa masjidkii rasuulka Ilaahay ayaabuu isagoo shicir ka tirinaya, waana shicirkaa jihaadka ahaaye, ayuu u dhigi jiray mimbar yaquumu uu istaagaya calayhi korkiisa qaa'iman, dee mister ahaan baan kaba dhiganaya isma faacilo, macnaa qaa'iman ay qiyaaman uu isku taagaya, ama qaa'iman xaal yahay isagoo istaagaya korkiisa isku taagaya. Muxuu taa u yeelayeynaa? Wa yufaakhiru can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Nimankaa gaaladii markay soo gabiyaan gabayadoodu uga jawaabayay, kuwo kaloo isagoo xaggiisa kaba tirinayo u gabyayana uu laba imanayay. Markaa ama rasuulka ilaah xaggiisa ayuu dee inay shicirkii wuxuu soo gelayaa mufaakhariya laysuba faano, ama waxa weeyaan dagaaladii wixii ka dhacay ha laysugu faano, ama waxyaalo kale ee layskuba faano ruuxii kale oo dee waxyaalo lagaba sheego wixii masaalibtiisa iyo waxyaalo. Haddaba isagoo faanayo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, aw qaala ama wuxuu uhi waa shak min araawi, yunaafixu isagoo daafacaya weeye, waa munaafaxadu waa mudaafaco can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo dee rasuulka Ilaahay xaggii gaaladii buu caayay u gabyayey hajwi. Waa taa xataa ragga ay isu gebiyeen rasuulka Ilaahayna adeerkii Ruma ayaa waxa weeyaan kaba mid ahaayoo uu u gebyayey, oo bal dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay gabyiga hadhow in la iscaayo reerihii iyo waxyaalaha laga sheego masaalibtoodii la muujiyuu keenayaayo. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nasab buu kuba wada lahaayo. Abubakar baa rasuulka Ilaahay nasabkiisii bara uu yidhi, rasuulka Ilaahay ku yihi: la aslannaka kamaa tusallu shacaratu min alcajiino, waxaan kaa siibi doonaa saa dee tin ku dhex dhacday cajiin oo kale, aayar iyadoon ku googin looga soo saaro kaleo dee adigoon inna xaggaa waxba kaa gaadhin hajwigaa siyata in adeerkii Rumay isagoo la hadlayo welbal nasabkiisiiya wax ka sheegaya ayaanay haddana taasi ay ahaydoo waana kaa rasuulka Ilaahay yidhi Ilaahay wuxuu ku xoogeynayaa tan inoo soo socota ee bal wayaquulu rasuul markaa aw yunaafixu can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wayaquulu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu isagu lahaa markaa: in Allaha Ilaahay yu-ayidu wuu xoogaynayaa Xasaana, Xasaan biruuxi lqudus, ruuxulqudus buu ku xoogaynayaa, oo waxa weeyaan waaba Jibriil. Dee waxa weeyaan ambiyadii wuxuu la imanayay wax noloshaa daa'imka ay kuba sugan tahay, oo taas baabuu dee ahaydoo waa ruux alqudsi ayaa Ilaahay ku xoogaynayaa, oo dee waaba iyadoo shicirkii caynkaas iyo waxyaalahaasna dee looba dhib yareeyo loo fudaydiye. In Allaha yu-ayidu Xasaana biruuxi lqudsi maa yunaafixu, maad waa tii mastariyada ahayd, waa muddata dee nifaaxi munaafaxatihi wey, waa inta uu waxa weeyaan daafacayo aw yufaakhiru ama faanayo can rasuulilahi, rasuulka Ilaahay jihaadiisa salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo ku jeedo, intaa uu hawshan ku jiro, intaa uu jihaadkaa lisaanka kuba jiro, Ilaahayna wuxuu ku xoogeynayaa ruux alqudsi. Dee waaba kaasna uu jawaabi jiro, dee waa kolley akhbaartiisu saxiixa iyo keyrkiiba way kuba sugan tahay, ama shiciradiisii ha noqoto ama dee axaadiidan la midkee baabkan inuu Cumar ibn Alkhadaab maalin isagoo shicir ka tirinaya in waxa weeyaan Xasan ibnu Thaabit waqtigii khilaafadiisii masjidka dhexdiisii dee si il adag ku eegay, si wuxuu leeyahay mala halkani halkii shicirka maaha.
Ayuu yihi waxa weeyaan iyadoo ruux kaa khayr badan joogo ayaan halkan ka tirin jiray, ruux kaa khayr badan rasuulka Ilaahay baan u jeeday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal baabkii shicirka waan kaba baxnay. Baabu maa jaa fii kalaami rasuulilah. Kole xadiidkii Umu Zarci ee dumarkii dee 11-ka ee kulmay ee raggooda mid kastaaba ay kaba warramaysay ayaa imika dheer baa baabkan kale kaba bidaamaya. Xadiid kale ayaa ka soo horreeya, laakiin baabka si un baan isu raacin doonaa haddii a la yidhaaho maa jaa fii kalaami rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Waxbaa ka dhimay ya bal waa kaygu waxyaalihii u geynaya maxay tahay ii dhiba intan umaan baraarugin markaas. Kan waa mutaabacaadkii un. Xadaثna Ismaaciil bnu Muusa wcaliy bni Xujrin qaala xadaثna bnu Abi Zinaadi can abihi can Curwata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam milahu. Waa kii hore wax laba mida, waana ta aan soo yar kala farqinay naxwahu hadday isticmaalaan iyo milahu iyagoo sanad labaad sheegay. Naxwahuna xagga macnahay iskaga mid yihiin, alfaad waaba la arkaa furuqi inay jirto. Haddii milahu la yidhaahna waa kii aan kaba soo baxnay, wax laba mid ah oo xaggii lafdigiina kula mida, macnihiina kulaba mida. Intaasba waayo intaa umaan baraarugin oo maan hubsan, shookaygana way kaba maqan tahay. Bal wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Kolley dee Ramadaan baa inagu soo dhow, sabtiga soo socotaa waabay ka hadhsanta, waa Shacbaan, laakiin kitaabkii kale Bukhaarigii baa dhammaanaya insha allahu tacaala, muddana soo socday. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu khayr iyo wanaag iyo qabuul uu ku dhammeeyo. Isaga mala laba casharunbaa kitaab ahaan noo hadhay. Dee kolley asxaabtuna iyo axbaabtuna waxay ku talagaleen xaflad bay ku talagaleen. Xafladdiina waa habeenkaa ay sabtidu soo gelayso, jimcaha soo socda un habeenkaa sabti ayay noqon bacda alcishaayi. Kolley dee waan ka soo qayb gelaynaa. Dee waxaa laga yaabaana xafladdu inay dheeraato koladay bacdalcishaayi tahay ilaa 10 adigu waqti dheer ay gaadho. Saa daraaddeed dee way adkaanaysaa in kitaabkii aan isugu nimaadno ama casharkii hadhow la eegi karo oo waqti lama hayo. Wixii ka dambeeya Ramadaan baa inoo soo gelaysa. Marka biidni illaahi tacaala halkan buu saaka casharku inta Ramadaan ka horreysay inoogu joogsan. Bacda Ramadaanna in shaa allahu tacaala waan isu iman doonaa oo inta waqtiyadii la joojinaya casharada laga gaadhayo dee wuu inoo sii socon doonaa haddii la idhaaho. Waayo kitaabkan kale a dee markaas bal qabanqaabada hawshaas baa iska yar dheeraan karta. Dee habeenkii waa habeenkii waqtiga casharka la diyaarinaya ama dadkii halkan kuba raagay, haddana subaxdii subaxdiina way yar adkaanaysaaye. Bal insha allah saas halkaasaan ku yardaynaynaa. Waana casharkii 19aad ayaan saaka gallay. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inta kitaabka ka harhsanna inuu khayr iyo wanaag iyo qabuul iyo nafci inoogu taam yeelo. Allah subxaana wa tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.